Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad baan uga xumahay inaan brotokoolka jabiyo oo aan meel aan ahayn ka qabto hadalka, laakiin midka qolo kalaa iyaduna dhinacay haysato waxaan rabaa inaan bal waa sida isaga dhacdaa marmarka qaarkood. Runtii hay-adda NADFOR waxaan ka marakacayaa inay horumar ballaaran ku tallaabsatay oo la taaban karo. Waan garanayaa bilowgeedii xafiisyadeedu way isku dhowaayeen markaan wasiirka biyaha ahaa. Soo bilowgeediina raggii wax ka ogaabaana golaha wasiirada markii la samaynayey ina Muuse Cawaale iyo maanta meesha ay marayso waxa weeye waa meel lagu niyaayiroon karo oo ummaddu ay ku tashan karto, maadaama sida ay u dhismayso ay runtii ina tusayso inay la jaan qaadayso horumarka iyo baahida ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Bakhaaro qurux badan, gaadiid qurux badan, xafiisyo qurux badan, wax la isku hadlayn karo oo fara badan ayaa ka baxay sawirada maanta inoo muuqda, iyo iyadoo network dee system iyo institution qaranku leeyahay oo ka jawaabi kara dhibta iyo dhibaha ina qabsadaa inuu abuurmaa qof kasta oo muwaadina danbay u tahay. Waxaa ka muuqda institution diyaargaroobaya, lama odhan karo wax kasta waa u dhan yihiin, laakiin institution si buuxda uga jawaabi kara hadda waxyaalaha emergency-ga inay hay-addii hadda u diyaar tahay inay fuliso waajibaadkii loo abuuray ee qarankani ka sugayey ayaa ka cad goobta. Waxaana leeyahay mas-uuliyiinta dhammaantiin wax weyn baad qabateen, qaranku waa idinku bogaadinayaa. Qof kasta oo ummadda reer Somaliland ka mida oo jecel wadaninimada iyo waxqabadka iyo in qaranku hore u socdo iyo in hay-aduhu u socdo ee shalayta xogogaal ahaa maanta wuu hambalyeynaya, wuu hambalyeynaya. Waxaan jeclaan lahayn had iyo jeer dowladnimadu galbeedka ka bilaabmataa. Marka tiifiyada qolyaha barigu ka hadlaan waxay yidhahdaan malaa xaggaasay ku soo horreeyaan, kuwo ka waaweyn kuwan baa laga dhisi doonaa Sool iyo Sanaag, ee idinkuna u diyaar garooba. Had iyo jeer waxaa la xisaabiyaa wax kale maahee waa uun marka la joogo meel dhowaanshaha iyo dowladdu hadba tallaabay qaadaa. Marka Sool iyo Sanaagna way ku xigayaan sida uu maareeyuhu sheegay, insha Allahu waqtigeedayna qabsoomayaan. Dalka meel kastoo aynu joogno qof kastoo muwaadini xaq buu u leeyahay, laakiin macnaheedu ma aha bakhaarada lama cuneene raashinka Hargeysa lagu kaydiyo iyo ka Burco lagu kaydiyo iyo ka Hargeysa lagu kaydiyaaba waa soo gaadhaya. Dhagaxa macnuhu maahee raashinku mar kasta goobta la dhigo iyo sida loo qaybinayo waa amar national ah. Ee maaha macnaheedu haddii aan meel bakhaar laga dhisin inaanay wax soo gaadhayn, macnaheedu maaha. Dad badan oo dhangaagaalayaala saa u dhigaya ee ma aha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii intii qarankan uu hadda madaxweynaha cusub iyo afartii sannadood ee uu hogaaminayo. Waa hay-adda aan isleeyahay waxaa laga soo bilaabay zero, ama aan yeelan zero odhan, laakiin dee saddex qol iyo gaadhi ama laba gaadhi oo liito wax ka badan looguma iman. Xogogaal baanu ah looguma iman. Maantana halka ay marayso qaar badan baa waxay yidhaahdeen wax lama qaban, wax lama qaban. Waxaan maalin dhaweyd BBC da ka idhi qof kasta iyo meel kasta oo qarankan lagu sheegay in wax laga qabtay, qofka muwaadinkii xaq wuxuu u leeyahay ninka qofka aanu tuulada loo sheego ama degmada la sheego in wax laga qabtay ee aan wax laga qabanin dee wuu hadli karaayo, waa xor oo waa xalaal. Qaar baa yidhi xukuumaddu wax ma qaban oo waxay sheegaysaa waa beento. Muwaadiniinta waxaanu ka codsanaynaa wixii xukuumaddu ay tiri meel baanu ka qabannay, haddii wax beenay ku jiraan ilaa waa qoraale ha jawaabeen oo ha yidhaahdeen lagama qaban.
Waxaynu noqonay dad isugu markhaati furo beenta iyo dad aan runtii mararka qaarkood dad badan oo hadalka ummadda reer Somaliland dad maskaxdooda cidi isticmaali karta maaha, dad been loo sheegi kara maaha, dad qarankooda laga hor keeni kara maaha, dad maskaxdooda dadaan runta sheegin ay isticmaali karaan maaha. Miyaynu dadka caayana? No, no, uma quudhno ummadda reer Somaliland in maskaxdooda la caayo oo wax la qabtay iyo wax qarankani uu mudan yahay qofka muwaadinkaa been looga sheego. Xaashaa lilah. Annaguna ma nihin ummad iyo qaran odhan kara waxaanan meel heblo ka qaban ama aanan dadka u qaban odhan kara halkaasaanu wax ka qaban. Haddii meel aan maanta wax loo qaban, berritaa loo qabanaya. Roobku mar kaliya kuma wada do'o dhulka. Maalinba Ilaahay hogol buu meel ku dejiyey. Miisaaniyadda qaranka iyo waxaynta qaranku waa koobanta. Ma aha dadka beenta sheega inay yidhaahdaan waxaa le webiyo malabaa la daadin lahaa. Webiyaha Ilaah baa awooddaale, laakiin qaranku waa la ogyahay. Miisaaniyadda qarankuna waxay ku taallaa goob kasta iyo meel kasta ayay ku taallaa, awooddeedana waa la ogyahay. Hay-adaha caalamkuna intayna ka caawiyaan waa la ogyahay. Waxaa la qirayaa oo aanu u sheegaynaa dhangaagaalaha, miisaaniyadda qaranku waa waktigii ugu badnayd ee ummadda reer Somaliland mashaariic laga fuliyay in history. Waa waktigii ugu badnayd ee mashaariic laga fuliyo qarankani leeyahay ee ummaddani leedahay. Qof kasta oo muwaadina oo raba inaanu taa ka jaahil saarno oo itus oo itaabsidaa siyaasadda xukuumadda, YouTube-kay ku jirtaa oo 6000 oo buug baa la daabacay oo ay ugu taallaa item item. Iyadoo waxaasi jiraan ayaa nin soo taagaya odhanaya wax lama qaban. Miyuusan maskaxdeenna caayan? Wuu caayaya. Laakiin waxaan leeyahay aynu ummad rumaysata oo wax kala qaadata oo wixii la yidhi ee runa qof kasta oo muwaadini wuu baari karaa, wuu ogaan karaa, wuu jaagarayn karaa, wuu hubin karaa. Xashaa lilah. Aad baan idin ama salaamayaa. Mararka qaarkood malaha dee Faysal iyo baa iiga horreeyey warfaafintan oo aabbayaal u ahaaye, anugu iskaga duldhacay. Mararka warfaafintu dee dadku waa hadal badan yahay, haddaan hadal bato raalli ahaada. Aad baan idin salaamaya.